Xanuunkaasi u qabatay qaar ka mida dhalinyarada gobolka Togdheer. Tobabarkan ayaa diiradda lagu saarayay sidii dhalinyaradu qayb uga noqon lahaayeen xakamaynta xanuunka HIV AIDS-ka iyo wacyigelinta bulshada. Isuduwaha komishanka xakamaynta HIV AIDS-ka ee gobolka Togdheer, Mahdi Jaamac, iyo macalinka tobabarkaasi bixinayay, Xamse Cabdiraxmaan, ayaa ka qaybgalayaasha tobabarkaasi kula dardaarmay inay bulshada ka wacyigeliyaan fiditaanka xanuunkan.
Innaga oo halkan doonayna inuu kaga wada hadallo ciwaanka halkan inoo ku qoran ama cudurkan HIV-ga iyo khatartiisa. Waxaan doonaynaa inuu qof kastaaba si kartila uga qayb qaato runtii, oo wixii uu ku soo kordhinayo ku soo kordhiyo, bal fikirkiisa keeno sidaynu u xakamayn lahayn ama aynu wax uga qaban lahayn cudurka HIV AIDS-ka. Innagu waxaanu ka soconnaa komishinka xakamaynta AIDS-ka ee gobolka Togdheer. Anigu waxaan isuduwihii iyo shaqaalihii oo isku dhan. Waxaanu maanta isugu kii yeedhnay, maalin kastana tanoo kale aanu u samaynaa, si aynu u yarayn lahayn faafitaanka iyo dhibaatooyinka ku lamaan cudurkan HIV AIDS-ka ee ka jira dalka. Run ahaantii waa cudur jira oo aan la dafiri karin, oo boqolaal qof ay dawo halkan ku qaataan, haddaanay kumayaal gaadhin. Kuwa Somaliland ilaa dhowr kun baa qaadanaya imika dawada. Waxaynu u baahan nahay inaynu cudurkaa faafitaankiisa yarayno. Dawo uma baahna inaynu ku yarayno ee gacmaheenna ayaynu ku yarayn karnaa runtii, haddaynu gacmaha isu qabsanno oo qof waliba isku dayo inuu xakameeyo faafitaanka cudurka HIV AIDS-ka, runtii wuu samayn karaya. Waxaan filayaa inaad dhalinyaro tihiin aqoon-yahanu badan, fahmi karaya waxaynu ka hadlayno iyo inta aynu halkan wada joogno. Waxaanu u baahannahay qof kastaaba inuu si taxadir leh oo aqooni ku dheh hadda uga qayb qaato.
Qodobka aan ka bilaabi doono waxa weeye, kow, marka hore aragtida uu commissionku ka qabo xanuunkan HIV-ga, HIV AIDS. Waa sida halkaad iga muuqata. Muhiimaddeeda koowaad ama priority-ga aan siino ama aragtida waxa weeye in hoos loo dhigo khatarta uu leeyahay caabuqa HIV-gu, lana daryeel, loona muujiyo daryeel qof kastoo la nool xanuunka, si uu u noolaado qofkaasu qof dadka kaloo kale ah, dadka kaleo aan xanuunka qabin si uu la mid noqdo, isla markaana ula noolaado muxuu ahaa qof caafimaad qaba ka dheer takoor iyo.
Komishanka xakamaynta xanuunka HIV AIDS-ka ee Somaliland ayaa muddooyinkii u dambeeyey bay dalkan Somaliland ka waday wacyigelinta bulshada ee halista xanuunkan. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland.